Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa mareegta wararkan idinkugu soo baahina ee shabakada Arabsiyo News. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobada ugu doorkaroon ee wararkan idin helana. Waxaa ka mid ah sirta ku qarsoon heshiiska Taiwan iyo Somaliland. Saxaafadda dunidu maxay ka qortay? Shiinahase tallaabo noocee ayuu iminkan qorsheynayaa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee warkan la xidhiidha. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle oo ku safreeyay wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar oo la qafaashay iyo wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya xaaladda ay ku sugan yihiin xildhibaanadaas ayaad warkan ku daawan doontaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si rasmi ah dib ay ugu furtay duulimaadyadii gudaha dalka. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kala eriyey dad dhigaya dibadbax looga soo horjeeday madaxweyne Farmaajo. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon ee wararka Arabsiyo News aan idinayna saaxiib yaal daawadayaal. Goorow diyaargarow iyagoo intaa ka faahfaahsan waan idiin ambaqaadno haddii eebweyne uu qadaro. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadaynu halkan ugu soo baahino. Markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibyaal daawadayaal. Waa maalin Axad ah, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 5-ta bisha toddobaad sanadka 2020. Meel kastoo aad joogtaan ismaqal wanaagsan ayaan hawadeeda ka leenahay. Aynu ku bilowno. Maxay tahay sirta ku qarsoon heshiiska ay saxiixdeen dowladaha Taiwan iyo sidoo kale Somaliland? Maxayse saxaafadda dunidu ay ka qortay? Sidoo kale qorshaha Shiinaha uu damacsan yahay ayaan warbixintan kusoo koobena. Waxaa muuqata suurtagalnimada Taiwan in ay saldhig military ay ka sameysato Somaliland, gaar ahaan magaalo xeebeedka Berbera, taasi oo qeyb ka ah heshiiska labageesoodka ah oo ay la gashay xukuumadda Somaliland oo caalamku u aqoonsan yahay inay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya. 1-dii bishan aynu ku guda jirno ee Julaayo ayaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Taiwan Joseph Wu waxa uu ku dhawaaqay in dowladda Taiwan ay Somaliland ay isku raaceen dhismaha xafiiska matalaya labada dhinac, si wanaagsanna ay u adeegsan doonaan danaha mid walba oo iyaga ka mid ah. Wadahadalada Taiwan iyo sidoo kale Somaliland ayaa bilowday dabayaaqadii sanadkii 2019-kii, waxaana heshiiskii ugu horeeyey ay ku kala saxiixdeen bishii Febraayo ee sanadkan, markii wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon uu booqday Taiwan, islamarkaana uu la kulmay madaxweynaha halkaasi. Lama oga sababta xiriirka labada dhinac uu u ahaa mid qarsoodi ah muddadaasi fog, laakiin waxaa loo arkaa muhiimadda xiriirka Taiwan iyo Somaliland mid ay aada isu daneynayaan oo ay ku curyaaminayaan awoodda Shiinaha uu ku leeyahay gobolka, gaar ahaan Geeska Afrika, iyadoo la ogyahay in Shiinaha uu xiriir dhow la leeyahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dalka dariska la ah ee Jabuuti. Shabakada HCH 24 ama 24 ee ku baxda luqadda Faransiiska kana faalooto arrimaha Geeska Afrika ayaa daabacday in xiriirka labageesoodka ah ee u dhexeeya Taiwan iyo sidoo kale Somaliland in uu ka careysiiyey dowladda Shiinaha, sababtoo ah waxa ay carqaladeynaysaa ololaha ay ku go-aaminayso inay ka go'do xukuumadda Shiinaha ama xukuumadda Beijing, Taiwan oo dadaal badan ku bixinaysa arrinkan. Sidoo kale Shiinuhu waxa uu shaki ka qabaa xoojinta xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Taiwan ayaa uu daabacay shabakadda, maadaama ay siinayso kuwa ay la tartamayso in ay saldhig ka dhigtaan wadanka ay dariska yihiin saldhigga militariga Shiinuhu uu ku leeyahay Jabuuti. Shabakadda ayaa qortay in madaxda xukuumadda Somaliland in ay wejigii labaad ee heshiiska ay u ogolaadeen militariga Taiwan in ay laylis ku qaataan Somaliland, inta xitaa Taiwan ay ka shaqeynayso in ay saldhig military ka sameysato magaalo xeebeedka muhiimka ah ee dunida ay ku baratamaysa ee Berbera.
Wasiirka arrimaha dibadda Taiwan Joseph Wu waxa uu sheegay in tan iyo markii uu ku dhawaaqday madax banaanida Somaliland 1991-kii ay ka dhaceen saddex doorasho oo madaxweyne, islamarkaana ay wadamo badani ka aqbaleen in ay yihiin wadan dimuqraadi ah oo Afrika ka jira, sida uu ku shaaciyey bartiisa Twitter-ka maalintii Arbacadii ahayd 1-dii bishan aynu ku guda jirno. Waxa uu ku dhawaaqay saxiixa heshiiska labada dhinac, waxa uuna ku tilmaamay Somaliland wadan madaxa bannaan oo ku yaala Geeska Afrika. Taiwan ayaa tan iyo bishii Janaayo sanadkan 2020-ka la shaqeynaysa xukuumadda Somaliland, kana caawisay kobcinta awoodda wasaaradaha kala duwan ee farsamooyinka kale ee maamulka. Kooxda The Road Medical Peace Corps la yiraahdo ayaa sidoo kale Somaliland ka caawisay dhinaca caafimaadka, iyadoo uu soo dirtay shaqaale caafimaad markii saddexaad tan iyo bishii Janaayo ilaa iyo 28-kii Juun. Waxa ay kaloo ay soo gaarsiisay sahaydii ugu awooda badneed ee agabka caafimaad ee loogu talagalay la dagaalanka cudurka safmarka ah ee COVID-19. Shabakadan wax ku qorta luqadda Faransiiska ayaa sidoo kale soo hadal qaaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo danjiraha Shiinaha ee Soomaaliya Qin Jian oo ku kulmay qasriga madaxtooyadu. Wuxuu Farmaajo u sheegay Jeena in ay Soomaaliya ixtiraamayso midnimada iyo wadajirka Jeena. Somaliland ayaa sanadkii 2017-kii waxa ay heshiis la saxiixatay dowladda Imaaraadka Carabta in ay saldhig militari ka dhisato magaalo xeebeedka ay dunida ku baratameysa ee muhiimka ah ee Berbera. Sidoo kale waxa ay siisay tababar militari iyo qalab ciidan oo booliiska iyo militariga Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, waxaa xigtay in la shaaciyo in Imaaraadka uu ka baxay heshiiskaasi bishii Seteembar sanadkii 2019-kii. Bishii Janaayo ee sanadkan, shabakada wararka ee la yidhaahdo Telegraph ee kasoo baxda wadanka Mareykanka ayaa soo xigatay saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka, iyagoo sheegaya in Ruushka uu sii laba jibaaray qorshaha uu saldhigga militari ee kaga dhisanayo magaalo xeebeedka Berbera, laakiin dowladda Ruushka ma aysan xaqiijin warbixintan. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa lagu qafaashay wadada xiriirsa Muqdisho iyo Jowhar. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa lagu soo waramayaa in maanta laga qafaashay wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in xildhibaanka ah oo lagu magacaabo Maxamed Maxamuud Siyaad ay rag kala degeen gaari uu la socday oo marayay wadadaasi. Xildhibaanka ayaa la sheegay in uu saakay kasoo ambabaxay degmada Jowhar kuna soo jeeday magaalada Muqdisho, balse ay wadada u galeen rag loo maleynayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaas oo horay u kaxaystay mudanahaasi ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Ilo dadka deegaanka ah oo lagu kalsoon yahay ayaa u xaqiijiyey Arabsiyo News in gaariga uu la socday xildhibaanka uu ahaa Nooha ay kooxda fasaxday dhammaan dadkii kale ee saarnaa, lamana oga halka ay la aadeen xildhibaan Maxamuud Maxamed Siyaad kooxda kala degtay gaariga. Sidoo kale ma jirto hadal ka soo baxay madaxda sare ee Hirshabelle ee ku aadan afduubka xildhibaankaasi. Arrintan ayaa waxa ay kusoo aadeysaa xilli ammaanka jidka dheer ee xiriiriya Muqdisho iyo Jowhar muddooyinkii ugu dambeeyey uu ahaa mid aada u liita, waxaana inta badan weeraro ka fuliya ururka Al-Shabaab, waxaana qaarkood weeraradaasi ku geeriyooday mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka Hirshabelle oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah dib u furtay duulimaadyadii gudaha dalka. Ku dhowaad 100 cisho oo ay xirnayd duulimaadyada gudaha Soomaaliya ayaa waxaa saaka si rasmi ah dib loogu furay duulimaadyadii tooska ahaa oo saameyn ku yeeshay cudurka safmarka ah ee COVID-19. Munaasabad kooban oo iminkan kusoo ilaatay magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, ayaa lagu maamuusayay in dib loogu furo garoonka, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin Xasan ayaa sheegay inay u diyaarsan yihiin howsha adag ee hortaalla, maadaama weli uu jiro halista cudurka coronavirus. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa shirka golaha ee khamiislaha ku ansixiyey in dib loo furo duulimaadyadii gudaha dalka oo horey loogu hakiyey oo loo yareeyey cudurka safmarka awgiis ee coronavirus. Dowladda Soomaaliya ayaa 29-kii bishii saddexaad ee sanadkan 2020-ka hakisay duulimaadyada gudaha dalka sababo la xiriira cudurka COVID-19. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii kala eriyey dad dhigaya dibadbax looga soo horjeeday madaxweyne Farmaajo. Dad isugu jira dhalinyaro, odayaal, haween ayaa muddo kooban waxa ay banaanbax ka dhigeen Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, taasi oo la sheegay inay uga soo horjeedaan dowladda Soomaaliya. Banaanbaxyaasha oo aan badneyn ayaa watay boorar ay ku qoran yihiin ereyo ka dhan ah madaxweyne Farmaajo, waxaana ay ku dhawaaqayeen ereyo ay ka mid yihiin "Madaxweyne Farmaajo iscasil", iyaga oo sheegaya inuu ku fashilmay hogaaminta dalka. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa sidoo kale la sheegay inay tageen goobta iyaga oo rasaas ku kala eriyey dadka dhigaya dibadbaxa, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ciidamadu ay xireen qaar ka mida dadka dhigaya banaanbaxa. Warar la helay ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in dadka ay ciidamadu ay xireen uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee degmada Cabdulcasiis, Cusmaan Muxyidiin Cariif, oo ka mid ahaa horjoogayaasha banaanbaxa. Sidoo kale ciidamada ayaa wariyaal halkaasi u tegay tabinta warkan u diiday inay duubaan dadka banaanbaxa dhigaya, waxaana wariyaasha qaarkood ay ka qaadeen qalabkii ay ku shaqeynayeen. Laamaha ammaanka Soomaaliya weli kama aysan hadlin banaanbaxaasi oo weli si rasmi ah aan loo shaacin dadka soo abaabula. Ha yeeshee wararka qaar ayaa sheegaya inay ka dambeeyaan xubno ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo Newsna waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doono, saaxiibada qiimaha badano, sidaa iyo nabaadiino.